Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah maamulaha iyo milkiilaha shirkadda Future, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii Maaraj 2020-ka idinla wadaagayaa shir saxaafadeed daaran xaaladda guud iyo midda gaar ahaaneed ee ay ku sugan tahay shirkadda Future Traders. Maalinkii Sabtida ahayd ee ay taariikhdu ku beegnayd 7-dii Maars 2020-ka, goor galab ah ayaa waxaa lasoo wacay call centerka shirkadda Future, waxaana la weydiiyey milkiilaha shirkadda. Kadib howlwadeenada ayaa ii keenay taleefanka. Qofkii taleefanka soo wacay waxa uu ii sheegay inuu ka socdo qeybta booliska, waxaana uu iigu amray in aan dejiyo, gacanteedina ku dejiyo boodhka shirkadda. Waxa aan ka codsaday inuu ii keeno warqad amar ah oo sheegaysa in aan boodhka shirkadda ku dejiyo, sababta oo ah waxaan ognahay shirkadda Future Traders waxaa lagu furay warqad sharci ah, waxaana lagu xiri karaa warqad sharci ah. Waxa uu ii sheegay in amarkani uu ku socdo dhammaan foorgasleyda gobolka Banaadir. Haddaba toddobaad kadib weli ma aragteen boor shirkadeed oo foorgasley ah oo la dejiyey ama la xiray oo aan ka ahayn shirkadda Future Traders. Isniintii 9-kii bishii goor duhur ah waxaa shirkadda soo galay laba ciidan oo ka kala socda waaxda cashuuraha beriga oo cashuur doonaysa iyo qeybta guud oo ka socda iyo qeybta guud oo u socda in ay xiraan shirkadda. Dood deer oo dhex martay maamulka shirkadda kadib, shirkaddii way xireen, furihiina waa ay qaateen. Maalintii Talaadada 10-kii bishii Maarso waxa aan tegay qeybta guud ee booliska, waxaana waraysi dheer iga qaaday xubin saraakiisha ka mid ah iyo gabadh lagu magacaabo Aamina oo ka socota bangiga dhexe, oo ah gabadha amartay xiridda shirkadda Future. Waxa ay weydiiyeen dukumentiga shirkadda oo aanu horey u geynay, waxaanan u ballan qaadnay in aanu mar labaad siino. Iyaguna waxay noo ballan qaadeen in ay furihii shirkadda nagu wareejiyo Arbacada, taariikhdu ay ahayd 12-kii bishii Maarso. Arbacadii ayaa waxa ay soo raacay aniga oo ah maamulaha shirkadda, saraakiil ka socota qeybta guud ee booliska iyo Aamina oo ah gabadhii xirtay shirkadda iyo xubin kale oo bangiga dhexe ka socota. Kadib maxaa dhacay? Sidii ballantu ahayd, markii aanu hubinay in ay qalabkii iyo hantidii shirkaddu dhan tahay, aanan sugayno in furihii nalagu wareejiyo, ayay si deg deg ah Aamina oo ah gabadhii xirtay shirkadda u amartay in dhammaan loo qaado oo gaadhigeeda loo saaro dukumentiga ay ku kaydsan tahay xogta macaamiisha iyo kombyuutarada ay ku shaqeyso shirkaddu. Haddaba aniga oo ah maamulaha shirkadda ayaa ka codsaday in aan siino database online ah oo shirkadda xogteeda macaamiisha laga heli karo, balse waa ay diiday, waxayna ku adkaysatay in ay qaadato. Waxaan ku idhi aan kaa tirsado tirada gudaha ugu jirta dukumenti kasta, balse nasiib darro way diiday, waxayna tiri anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxa aanu ilaa iyo hadda la yaabanahayna sababta ay Aamini ugu kacday wax ka baxsan ballankii aanu ku wada soconay oo ahaa in furaha shirkadda nagu wareejiso, balse ay noogu dartay in ay qaadato dukumentiskii shirkadda oo ilaa iyo haddana aanan ka warqabin meeshay yaalaan iyo sababta loo haysto. Haddaba macaamiisha shirkadda ee sharafta leh, waxaan u sheegaynaa aniga oo ah mulkiilaha shirkadda inaan u hayno una xafidsan tahay dhammaan hantidii shirkadda ay u dhiibteen. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa laga soo bilaabo maalintii Isniinta ilaa iyo maanta in aanu ku jirno sidii aanu u heli lahayn dukumentiskii macaamiisha iyo furihii shirkadda, si aanu idinku adeegno sidii aada hore nooga barateen. Waxaanan dadaal xoog leh ugu jirnaa sidii aan shirkadda mar labaad ugu furi lahayn albaabkeeda, si ballantii aan la gallay macaamiisha aan u fulinaa. Waxa aanu macaamiisheenna u caddaynaynaa in aanay waxba ka jirin been abuur badan oo ay faafinayaan dad ka xun horumarka bulshadeenna, ka macaamiisheenna iyo ka dalka. Marka aynu wakhtigeenna gaadhnana sharciga ayaynu la tiigsan doonaa. Waxaad la socotaan inaanan maalin keliya ku darsan ballantii aan wada gallay intii ay shaqaynaysay shirkaddu, qofna uusan caqabad kala kulmin hantidiisii iyo adeegii loo ballanqaaday. Haddaba macmiil, Caqabadaha aanu idinka waranay awgeed, haddii ay dhaafto maalinkii aan idinla ballannay, waxaanu idinka raaligelinaynaa dib u dhacaas iman karaa. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan macaamiisheena shirkadda, in aad garab istaagtaan shirkadeenna si aan wadajir uga baxno xaaladan ina soo wajahday. Waxaan idinka mahadnaqayaa samirka iyo garab istaagga aad muddadii ay hawshu socotay muujiseen. Waxa aanu aaminsannahay in aanan la-aantii wax badan noo suurto gasheen. Ugu dambeyn, dhammaan waxa aanu ugu baaqaynaa madaxda dowladeenna oo ay ugu horeeyaan mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo hay-adaha arrintani sida gaarka u khusayso in ay hoos u eegaan shirkadda Future iyo sababta gaar loogu beegsanayo shirkadda. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxa aanu aada uga xunnahay in indho gaar ah lagu eego shirkadda Future, isla mar ahaantaana aanan garanayn sababta keentay arrintaas. Waxa aanu dareensannahay, shacabkuna uu markhaati ka yahay, macaamiishaduna ay qirsan tahay in aanu bulshadeenna ugu adeegno daacadnimo, wadaniyad, ammaano, howlkarnimo iyo islaamnimo sida astaanteeda ah. Waxa aanu shirkad ahaan diyaar u nahay wax kasta oo sharcigu qabo in aanu marno, sidii aanu horeba ugu qaadanay liisamada iyo shuruucda dowladda, una hogaansanno amar kasta oo ay ka siman yihiin shirkaduhu. Waxaan shacabka Soomaaliyeed haddaba iyo macaamiisheenna u sheegaynaa in aysan waxba ka jirin inuu baxsaday milkiilaha shirkadda oo hadda idinla hadlaya. Waxaanan caddaynaynaa inaan u joogno oo aanan ka bixin dalka, una joogno sidii aan ummadayda wax uga bedeli lahayn noloshooda, waxna ugu qaban lahayn. Waa mahadsantihiin.